Haweenku waa lafdhabarka bulshada, waxay ka qayb qaataan horumarinta iyo nabadeynta dalka. Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ay qayb ka ahaayeen haweenka ku jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole. Xubnaha haweenka ee kulanka maanta ka qayb galay ayaa ku dheeraaday muhiimadda nabadda u leedahay bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay ku booriyeen guud ahaan siyaasiyiinta dalka iyo qaybaha kale ee bulshada inaanu marnaba dalka uusan ka dhicin qalalaase amni iyo mid siyaasadeed intaba.
Ku wada Ilaahay waxaan ka baryaynaa jidada inuu marsiiyo. Annagu dhibaato ma rabno, qax ma rabno, shida ma rabno. Ummadda danyartaa ee cudurrada iyo dhibaatadu ay daalsadeen, ninkii maanta yidhi xabadaan la dhacayaa, Ilaahu.
Dalka xaq baan ku leenahay, talaan ku leenahay, mas-uuliyad baana saaran. Marka mas-uuliyaddeedii inteeda inaan ka hadalno, waqti kasta oo dalku uu maxay tahay transition uu sameynayo, la kala guur uu imaanayo, xaaladda xoogaa waa cakirantaa. Waxaa farxad iyo raynrayn iyo bogaadin iyo mahadba noo ah.
Oo nala mida oo waxa aan rabno rabo oo nabadda rabo oo macaanka rabo oo maantay maqan. Waxaan isku sheegaynaa Ilaahay inuu cudurradan iyo dhibaatadan iyo colaadda naga joojiyo. Inta isku timid oo maantay soo ajiibtane Ilaahay ajar ka siiyo. Waxaan rabnaa dad islaan ahaan nahay, magaaladeenna yaan joognaa, dhibaata ma haysato.
Jirta Allah noo soo celiyo. Annaguna Soomaalina inay dadaasho meelay joogtaba waa iyadaa laga rabaa. Anugu war badan odhan mahayo, nabad baan ku baaqaynaa haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay ama gabdhaha halkaan fadhiya nahay. Nabad iyo heshiis baan ku baaqaynaa, waa soomanahay, Ilaahay baan baryaynaa, aslax bayna naas baan ka hadlaynaa. Qof kuma
Ama la iskugu soo sheegaya waxa waaye run ahaantii in dad maaragtay ay ilmahoodii bannaanka u jiraan, ay maaragtay ilmahoodii ay dalka dibaddiisa geystaan, inay maantana bara kiciyaan annagoo Muqdisho dhanna aana uga bixin. Waxa waaye nasiib darro waaye. Ilaahay baa kula xisaabtamaayo inuu maanta ilmihiisa waddanka dibaddiisa joogo, ilmaha masaakiinta ee halkan joogo ee aan xataa baasaboor u go'nayn, inuu maanta yidhaahdo waa ku kor doodinaya haddaan wax aan rabo aan heli waayo. Taasi waa nasiib darro. Soomaaliyey, Soomaaliyey, nama qabato. Kuwii naga tegana qax iyo dhibaato iyo waxay ku jiraan qaxooti, kuwii joogana annaga waxaa jiray Afgooye ilaa Muqdisho dhexdeeda waxaa ka dhisnaa guryo siman oo kii lacag leh iyo kii aan lacag lahaynba ay ku wada jiraan, oo la yidhaahdo hoomey, hoomeydiina qaaday ee meeshana geysay, guri u egaa laga samaysta meeshii halkaas ayaan.
Helayo maanta haddii dagaal dhaco ama roobka jid ka xiro uu shaqaysan waayo, wuxuu ilmihiisa siiya ma helayo. Inaan marka annaga ku tashanno dadka guryaha frinteerka u yaallo oo raashinka u yaallo ee aan dadkaas u jeedin ee u jeedo kalix dowlad iyo kursisan ku helaa. Kursigan hadduu lacag yahay, hadduu lacag ahaynba, qof iyo codkiisaan rabnaa. Horena waa u sheegi jiray, haddana waa sheegaa. Waxaan u leeyahay waxay tahay waa inaan helnaa qof aan annaga rabno. Qof baarlamaan noo soo xulo ma rabno, ma garata? Waa gaaraynaa maanta baarlamaanka noo soo xuraan.
Gabagabada kulanka waxaa hadal ka qaatay Senator Jawaahir iyo weliba xildhibaanad Sahre Cumar Maalin oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in loo turo bulshada Soomaaliyeed.
10kii leegada ah oo adinku waxbarashada aada hesheen iyo mustaqbalka aada hesheen aan helin ee dalkan soo gaarsiiyey xornimada, meeshay geeyeen ha ka noqonina, kasii hormariya. Dagaal iyo colaad iyo dhibaato dib ha noogu celinina, afna ha noogu celinina, adina ha noogu celinina. Taas waa dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan baaqaan u diraayo. Haweenkeennana horey baan u sheegay, kulamada nabadda aan uga hadlayno iyo kulamada aan isku wacyigelinayno inaan badino oo aan maxay ahayd ka sheekayno. Xataa waxaa laga yaabaa qaar naga mid ah inaysan ka warqabin waxaas, qaar naga mid ah in maskaxda laga xaday.
In cariiri kale koombana la gelsho oo Xamarna lagu soo cariiriya dhibkeeday leedahay. Marka Ilaahay tawfiiqda waana waafajiyey, halkaas nooga sii socoto. Dad walaalaha oo isu yimidaan nahay, faatixadana waa maranaynaa, waana ducaysanaynaa, Ilaahayna waa naga aqbalayaa. Nimankaana calooshooda in burcad Ilaahay isu mariyo. 20 100 xisbiyaan qabnaa hadda, 100 xisbi see loo kala saaraa?
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.